Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, madaxweynuhu waqtigiisu waa dhammaaday. Waxa maanta looga fadhiyana waxaa weeyaan doorasho heshiis lagu yahay inuu miiska soo saaraa inta aan la gaarin 15-ka May. 15-ka May haddii la gaarana, waxaa weeyaan Madaxweyne Xasan labada uu dadka kala doorasiinaya laba mid la qaata aan lahayn waay. Maxay tahay? Waan iska joogayaa oo kursigan waan jeclaaday, dhulka iyo dadkaan boobayaa, waa ku amartaaglaynayaa, ama dalkaa burburayo. Dalkana ma burburayo, kursigana siima joogi doono insha Allahu tacaala inta aysan gaarin gacanka hadalna. Madaxweyne, waxaan ku leenahay habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaan. Waxaad shalay diidanayd ood la qaylinaysay wax ka foolxunaad samaysay, cid qaadanaysana ma jirto. Intay goori goor tahay oy weli tala gacantaada ku dambayso, talada miiska soo dhig, in doorashada laga wada hadalna ogolow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ayagana fariin u diro. Shacabow, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa awoodda shacab, awoodda dowladnimadu inay ka bilaabato shacabka kuna dhammaato. Madaxweynihii aan dooranay ee rabitaankeenna ku yimid shalay dariiqii saxdaha inuu ka weecday oo ummadda Soomaaliyeed uu kala geeyey, ayadoo dunida weliba wixii la dhihi jiray hanaankii dawliga ama world orderkii uu lumay, maanta Soomaalidii halkuu isu keeni lahaa oo weliba saameyn weyn ay nagu leedahay juqraaf siyaasadeedka iyo saraaca loogu jira dhulka istaraatiijiga, halkuu Soomaali isu keeni lahaa, maanta asigii uu reerayn iyo qoysas iyo meel hoose ka sheekaynaya ummaddan uu kala geeyey, waqtigiisina ay 25 maalmood oo keliya maanta ka harsan tahay, uu inkugu sii daray xaquuqdii iyo xaquuqaadkii dastuuriga ahaa inuu idin duusiiyo. Qof alle qofkii hantidiisa la qaatay xataa sheegaahi hanaan sharci aan loo soo maraynin saldhigyada degmooyinka uu ku afduuban yahay. Waxaan rabaa marka awoodda dastuurka idin siiyey inaad muujisaan ood awooddiinna isu keentaan oo aad difaacataan xaquuqdiinna iyo xasaanadiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dowladnimadiinna iyo amnigiinnaba. Haddaad sugtaan ninka dhahaya ama anaa iska joogaya ama maxaan ku dalkaa burburayo, dalka meel qaldan u wadaa, gacmahana lagama laaban doono. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan, awooddiinana muujisaan, xaquuqdii iyo xaqiinana aad difaacataan. Intaa kadib madaxweynuhu fariin yar ayaan u rabayaa. Madaxweyne, habdhaqan siyaasadda Soomaaliya waa naga taqaanaa. Mar kale weli 25 maalmood oo aad leedahay, yacni awooddii madaxweynenimo aad haysataa iyo gacantaada ku jirto, 25-kaas maalmood haddaadan ka faa'iidaysan rabitaanka guracan ee ku madax maray inaad ka soo laaban, waxaad gaari doontaa maalin aysan tala gacanta kugu jirin, maalin aan waxba adiga lagaa weydiinayn. Waxa iyo awoodda aad inaad dalkan ku haysan karta aad u malaysidna wax sii socon doona ma aha. Aad iyo aad baad u
Hagaag, ninba hadda ka hor wuxuu yidhi ragka taliyaana mooye inay middan dhacayso, middan maanta taagan inay dhacayso qof kastaba wuu ogaa. Waa xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran weeye ninkan hadda hadlahaya ee aad maqlisaan, waa xisbiga Sheekh Shariif. Ninkan waxaa weeye waa hadlay caawa, hadalna ma seegin, hadalna ma dhaafin, sida ay tahay buuna bahasha waxaa weeye suulka u saaray. Madaxweynuhuna haddii uu wax fahmahayo wuu la hadlay. Madaxweyne wuxuu dhahay waxa aad waddo lama aqbali karo. Madaxweyne, intay goor goor tahay ee taladu gacanta ayn ka bixin, gacanqaadna uun dhicin, madaxweynow dalka badbaadi ayuu dhahay. Madaxweynaha waxaa kuu hadhay wii 25 maalmood. Baarlamaankiina 14-kii Abriil, bishii afraad 2026-dii ayuu wakhtigu ka dhammaaday. Oomana socotid inaad doorasho qabanayso. Boobka iyo hantida shacabka oo si arxan la'aanah aad u beegsanayso, qofkii dhulkiisa isku nabaana laleeyahay lacag keen ayaad wadaa. Waxaad adiguba diiday dadka ha ku dayn ayuu dhahay. Madaxweyne, waan kuu digahayaa, isgaadh ayuu dhahay, intay goorgoortay dalkan ha ku ciyaarin. Bahasha gacantay ka baxda, bahashu gacantay ka baxda, way adkaatay. Ninkani si fiican buu hadlay. Haddaan mar kale kugu celiyo, waa xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, xisbiga Shariif wey.
Ninkan hadal ma dhaafin caawa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maskax wax lagu fahme iyo maan iyo miyir uu qabana, wuu la hadlay, laakiin Xasan maan iyo miyir ma qabo. Kursiga ayaa u cad sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa. Sidoo kale muuqaal kalea inoogu xiga midkan oo beesha taliyihii jenaraalkii xalay la raaraadsanhaya, Jenaraal Saney, rag reerkiisa ogaasiin ah oo degmooyinna guddoomiye ka soo noqday baa hadlay. Waxa hadda socda haddii uu socdo, waan garab istaagaynaa. Ciidanka uu Sanay haystana laguma xisaabtami doono, laakiin waxaa lagu xisaabtami doonaa ciidamo kale oo gooyaha ka soo baxo la garanayna magacyadooda. Bahashu way dhanaanaatay, meesha ugu xumaydna ayay gaadhay. Xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran Xasan wuu la hadlay, wuuna la dardaarmay, runtuuna u sheegay. Wuxuu ku dhahay: "Madaxweyne, aniga imaqal, hadday dhaguhu kuu duleelaan, dalka dagaal ha gelinin, dalka dagaal ha gelinin," ayuu si toosa u dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii hadalladan uu wax ku fahmi waayo, kuwaana qaadan waayo, wuuna arkaa dadku inay ka soo dhammaatay, laakiin waa loo sii sheego, waa loogu daro. Waxaa dhahay laba maada midkood ayaa dhacaysa haddii aad kursiga isku sii nabto: dalka ood burburiso iyo kursiga ooda sii joogayn, dalka ood burburiso iyo kursiga ooda sii joogayn. Madaxweynow, ummadda isku keena, aan isfahan. Waa la baryey, laakiin Xasan oo muuqdo inuu middan wax ku garanayo. Soomaali waxay tidhi: "Al hasha markay geedka laacaysay yaa yacdhax, alla hasha markay geedka laacaysay yaa yacdhax." Nacas baan hawoonina nin ragaa. Nin baa hadda ka hor geel buu la jooga, annagu geelley baan ahaan jirnay, geel buu la joogay. Hal marka waxaa weeye caano badan oo qurux badan, laakiin socod badan ayaa casarkii waxaa weeye yaro socotay. Geeli bay garab martay, xogow bay dhaaftay, geeli baa lasoo rogday, meeshii geelay kusoo noqotay way weyda, way hadaftay, hayskaa madoobaada, qoraxda dhacday, dhurwa ayaa helay, waraabaa waxaa weye hashi hilfaha u qaaday, wuu dilay. Markii hashi la waayey ayaa la raadiyo, hashaa banaanka ma jirto, wayna dhimata. Dhurwa baa weegta ku hayo cuna hayaa loo tegay, wuu gabyey. "Nacas baan hawoonina nin raga kama hallowdeen," buu dhahay. Mid kaloo geela ka maqnaa oo kii geela la joogay ay walaalo yihiin yaa gabyey. "Nacas baan hawoonina nin raga kama hallowdeene, nin halleeyey hoomaalsanay naarta waa halis," buu yidhi. Yaah, meeshuu geelu shalay soo hargalay ku hantaraafaysay, howlaanka dheer iyo waxay hugunka laacaysay. Nacas baan hawoonina nin raga kama hallowdeen. Mala hadduu nin aqli badan oo active geela uu la joogi lahaa, darafta ay aaday iyo meesha ay xoogo hashu waa socod bay hunguri weynada ay yar aaday wuu garanaya, wuu ka soo celin lahaa buu. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda, Xasanow, Xasanow, baasha meel xunaa gaadhsiin, adeerow macaane, meel aan laga soo qaban karin, Soomaalina ay ka soo qaban karin. Adeerow macaanow, Xasanow, baasha ha gaadhsiin. Xaaladdu way adkaatay, farahayna ka sii baxday. Nimankii mucaaradkaana warkooda waan maqlaynaa. Ummaddii Soomaaliyeed dad kalood hiil ku haysata ma jiro. Dalka ha burburinin oo dagaal sokeeya ha horseedin. Haddii aad diiddo, waa bilqadcan gamcaha layskula tegi. Ciidankaad u malaynaysa inay ku difaacine, ina Hebel iyo ina Cabdulaahi ina Xasan bay noqon, wayna kala dhaqaaqi doonaan. Bahashuna way kululaan doontaa, gacanta waxaan waxba kugu jirin baad arki doontaa. Madaxweyne Xasan baa hadda lagu leeyahay, hadhow Xasan baa lagu dhihi doonaa. Adigoo carari garoonkun ha ka duulin. Joog ayaan ku leenahay, xaaladda dalkana wax ka bedel. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaal kale ayaa ku xigi doona beesha Harte Abgaal oo wacad ku martay inay Jenaraal Sanay ay difaacayaan.